Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa dhowr xabsi oo Israa'iil ah oo gubanaya iyo dagaal ka dhex qarxay ciidanka Israa'iil iyo maxaabiista ku xidhnaa, rabshadihii ugu xoogganaa oo ka qarxay Daanta Galbeed, iyo sidoo kale qayb ka mid ah ciidamada Israa'iil oo la toogtay, iyo mid ka mid ah jaawareerka ugu xumaa Israa'iil ee ay ku dhacday. Warbixinadii ugu dambeysay ayaan idiin dulmari doonaa iyo warbixinno kale. Weerar toogasho ah ayaa loo geystay ciidamo militariga oo Israa'iil ah oo runta ku marayay Daanta Galbeed ee la haysto, kadib taageero lagu muujinayay maxaabiista ee ku jira xabsiyada Israa'iil oo la kulmaya caburin maamulka xabsiyada, kadib markii ay baxsadeen toddobaadkan lix maxbuus oo Falastiina oo sababay qalalaaso weyn xabsiyada Israa'iil. Weerarka toogashada ayaa la sheegay inuu ka dhacay waqooyiga Ramallah, iyadoo sidoo kale bam lagu tuuray bar kantarool oo Israa'iil ay ku lahayd Al-Jalama ee waqooyi bari Jenin. Adeegga xabsiyada Israa'iil ayaa sheegay inay faaruujiyeen ugu yaraantii lix qol xabsi ku yaala Negev, markii dhammaan maxaabiista Falastiin ay halkaasi ka mudaharaadeen, iyagoo gubay toddoba qol. Maxaabiistuna waxay ku hanjabeen waxyeelo kale oo ay gaadhsiin doonaan waardiyaasha. Iminka waxay u eg tahay in xabsi ilaalayaasha Israa'iil ay la kulmayaan walaac xoogan oo cabsi leh, iyagoo ka jawaabaya caburinta iyo tacdiyada ee maamulka xabsiyada uu kula kacayo maxaabiista. Maamulka ayaa intaa ku daray inay u diyaargaroobeen suurtagalnimada mudaharaad kale ee maxaabiista Falastiiniyiinta oo ku fidaya xabsiyada kale. Bisha Cas ee Falastiin ayaa sheegtay in ugu yaraantii 100 dadbaxayaal ah ay dhaawacmeen isu hormaad dhex maray dhulka la haysto, gaar ahaan magaalooyinka Hawaara iyo Nablus. Naadiga maxaabiista Falastiiniyiinta ayaa sheegay in tiro maxaabiis ah ay gubeen xabsiyada Israa'iil kadib markii ay Israa'iil isku dayday in maxaabiista ee Islaamiyiinta ah ee Falastiiniyiinta ay u wareejiso xabsiyo kale. Adeega xabsiyada ee Israa'iil ee loo soo gaabiyo IBS ayaa go'aansaday inay joojiyaan in maxaabiista ay u wareejiyaan xabsiyada kale si loo damiyo jawreerka iyo qalalaasaha sii xoogaysanaya, kadib markii Daanta Galbeed maxaabiistu ay ku hanjabeen rabshado ballaadhan oo ay ku jiraan falal kale oo gubid ah haddii la kala saaro oo loo wareejiyo xabsiyo kale maxaabiista. Naadigu wuxuu wariyey in Israa'iil ay u yeedheen ciidamo dheeri ah si ay ula socdaan xaaladda qalalaasaha. Daraasiin Falastiiniina ayaa ku dhaawacmay ilaa Arbacadii iska hormaad ay galeen xoogagga Israa'iil Daanta Galbeed iyo Qudus, halkaas oo dhammaan dhulka la haysto ay ka dhaceen daadbaxyo dadweyne oo lagu taageerayo maxaabiista. Askarta maamulka Israa'iil ayaa adeegsanaya rasaas nool iyo rasaas caaga iyo bambooyin sun ah si ay u kala eriyaan daadbaxayaasha Falastiin, halka mudaharaadayaashu ay gubeen taayiro waxayna dhagxan ku tuureen goobaha isbaarooyinka ee Israa'iil ee Daanta Galbeed. Israa'iil ayaa walwal ka qabta mudaharaadyo ballaadhan oo suurtagal ah inay ka dhacaan Daanta Galbeed ee la haysto, oo sare u qaadi doonta rabshadaha ee xadka Gaza, halkaas oo ay ku jiraan iska horamaadyo ee dhaqdhaqaaqa Xamaas. Arbacadii, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ka digay rabshadahani xooggan, isagoo sheegay in Israa'iil ay diyaar u tahay xaalad kasta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa carabka ku adkeeyey in dhacdooyinkani ay awood u leeyihiin in ay saameyn ku yeeshaan xabsiyada Israa'iil, sidaa darteed ay tahay dadaal inay la kaashadaan dhammaan ciidamada amniga. Ololaha ballaadhan ee baraha bulshada ka socda Falastiiniyiinta ayaa ku baaqaya in laga hortago Israa'iil. Garabka militari ee jabhadda caanka ah ee xoreynta Falastiin, oo ah kooxo kale oo hubaysan, ayaa ku dhawaaqay in dagaalyahanadoodu ay heegan ku jiraan, diyaarna u yihiin dhammaan xulashooyinka in ay uga jawaabaan difaaca maxaabiista ee geesiyaasha ah haddii dhibaato loo geysto. Caasimadda Falastiin ee Ramallah ee Daanta Galbeed waxaa ka dhacay banaanbaxyadii ugu xoogganaa oo lagu taageerayo maxaabiista baxsadka ah, iyadoo digniin loogu daray Israa'iil inaysan toogan, iyadoo sidoo kale banaanbaxyada ay ka dhacayaan Qudus oo ay isku dhaceen Falastiiniyiinta ciidamada Yuhuudda albaabka Old Gate ee Dimashik. Muuqaalkani oo soo celinaya muuqaalkii rabshadaha lahaa ee sababay dagaalka 11-ka maalmood. Kooxaha dhaqdhaqaaqa ee Xamaas Ayaa ku hanjabay inay ka jawaabi doonaan haddii ay sii socdaan tacdiyadani loo geysanayo maxaabiista. Ugaadhsiga baaxadda leh ee lagu baadigoobayo lix Falastiiniina oo baxsada ayaa socday iyadoon wax horumara laga gaadhin, waxaana Israa'iil ay ku dhawaaqday xidhitaan guud Daanta Galbeed oo ay kordhin doonto ilaa 11-ka Sebtembar saqda dhexe. Dhaqdhaqaaqayaasha Falastiin ayaa ka digay in ciidamada qabsashadu ay ku dhaqaaqeen tallaabooyin ay gacmaha iyo lugaha uga xidhayaan maxaabiista, iyagoo ku tuuraya qolalka dhexdooda. Tan iyo markii wiilashoodu ay ka baxsadeen xabsiga Israa'iil, qoysaska maxaabiista Falastiin ayaa u baqaya noloshooda. Dhowr xubnood oo qoyska ka mid ah maxaabiista baxsadka ah ayaa Israa'iil ay xidhay Arbacadii, taas oo naadiga maxaabiista ee Falastiin ay ku tilmaameen ciqaab wadareed oo ah iskuday lagu cadaadinayo kuwa baxsadka ah. Mandili Neveti, walaalkii, ayaa sheegay inuu ku baraarugay warka lixda maxbuus ee Falastiiniinta ah ee baxsadka ah oo walaalkii uu ku jiro. Walaalkay wuxuu xabsiga ku qaatay 6 sannadood iyo badh, mana jirto wax maxkamadda oo la soo taagay. Nefeed oo 26 sano jir ah oo ka soo jeeda galbeedka Jiniin wuxuu ku jiray xabsiga Israa'iil tan iyo 2019-kii iyadoon wax dacwada lagu soo oogin. Arbacadii ayay ciidamada Israa'iil xabsiga u taxaabeen aabbihiis si su'aalo ay u weydiiyaan. Hooyadiis Nafeed ayaa u sheegtay wargeyska Middle East Eye inaysan seexan hurdo tan iyo markii ay maqashay warka ku saabsan wiilkeeda, ayna diiday in ay wax cunto ama ay cabto. Maanan booqan isaga, mana maqal codkiisa muddo dheer. Aad ayaan u tabayaa, xalayna ma seexan. Waxaan ka baqayaa oo u walwalsanahay isaga. Waa nin dhallinyaro ah oo wanaagsan oo la jecel yahay, wuxuuna jecel yahay inuu caawiyo dadka, asxaabtiisa iyo dariskiisa. Aad ayay u jeclaayeen. Wuxuu sameeyey wax lagu faano. Waan ku faannaa isaga, maxaa yeelay qofna ma samayn karo wuxuu sameeyey. Inkasta oo qoyska Nafeed ay ku faraxsan yihiin in wiilkoodu xabsiga uu ka baxsaday, haddana waxay ka baqayaan in ciidamada Israa'iil ay ku kacaan fal dil ah. Aad ayaan ugu faraxsannahay inaan maqalno baxsadka wiilkeenna, laakiin waxaan ka walwarsannahay qabsashadu inay dili doonto ilaa aan ka maqalno warka xaqiijinaya inuu caafimaad qabo, ayay tiri hooyadiis. Sidoo kale sirdoonka Israa'iil ayaa u yeedhay xubnaha Ayham oo 35 sano jir ah oo ka soo jeeda tuulada Kafaardan. Kamaaji ayaa ku xidhnaa Israa'iil tan iyo 2000, waxaana lagu eedeeyey inuu dilay Israa'iiliin iyo sidoo kale in xidhiidh ula lahaa kooxo hubaysan oo bartilmaameedsanayay Israa'iiliinta. Kadib markii looga yeedhay xerada militari ee Israa'iil, qoyskiisa ayaa la weydiiyey su'aalo ku saabsan baxsadka, waxaana la weydiiyey bal inay hayaan macluumaad ku saabsan iyo mid caawin kara sirdoonka Israa'iil inay helaan. Waxay weydiiyeen cidda Hayman lagala xidhiidhi karo baxsashadiisa kadib, cidda uu tegi karo iyo sida loo heli karo. Fu'aad oo ah walaalka Hayman ayay sirdoonka Israa'iil ugu hanjabeen qoyskiisa ciqaab haddii ay qariyaan xog ama ay gacan siiyaan wiilkooda inta lagu guda jiro howlgalka baadhitaanka. Waxaan u sheegnay wiilkeenna Hayman wuxuu xidhnaa ku dhowaad 20 sannadood. Tan iyo markaa nolosha aad bay isu beddeshay. Xaggee ayuu aadi lahaa? Xitaa haddii uu yimaado tuuladani, dadku waxay aqoonsan karaan sawirrada internetka lagu faafiyey oo keliya, laakiin qofna ma aqoonsan karo isaga. Fu'aad ayaa u sheegay wargeyska Middle East Eye in qoyskani ay ka welwelsan yihiin in wiilkooda ay dilaan ciidamada Israa'iil. Mar kasta oo telefoon soo dhaco, waxaan ka baqnaa inaan helno war xun. Maamulka arrimaha maxaabiista ee Falastiin ayaa ugu baaqay beesha caalamka iyo hay-adaha, gaar ahaan guddiga caalamiga ah ee Lanqaybta Cas, inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah si loo soo afjaro ku tumashada sharciga ee Israa'iil ee xabsiyada. Guddigu wuxuu uga digay aamusnaanta caalamiga ah ee ceebta ah, wuxuuna yidhi sii socoshada waxay ka dhigan tahay dagaal dhab ah oo ka dhaca gudaha xabsiyada iyo xarumaha dadka lagu hayo iyo in la carqaladeeyo nolosha maxaabiista. Waxaa lala kulmi doonaa iska hormaad dhab ah oo u heer ah dhacdooyinka gudaha iyo dibadda. Mana aqbali doono in maxaabiisteenna u beddelno ugaadhsi si aan u daboolno dhacdooyinka gumaysiga iyo adeegsiga militari ee guuldarrada militari